Masaalixda dekad iyo dekadnimo ee laga helaya waxaa ka dheer casharka dadka Soomaalida ah la tusiyey in ay sidani suurtagal tahay, suurtagalna ka tahay 3000 kilomitir ee xeebta aan leenahay inay ka wada dhismaan dekado noocaana meel kastaba. Dalka Soomaaliya, Ilaahay idankiis, meelihii uu ku jiri jira waa ka soo baxay, wuu socdaa, waana sii socon doonaa. Haddii calaamooyinka ama tilmaamooyinka tilmaamayana tan ayaa ka mid ah in dekeddan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahad ka gaartay ee inta muxuu ahay ee iyadu door ka qaadan karta ka qaadatay. Aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin la dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkane tusaalay u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan, waxna qabsan karaan. Shanta dowlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqaysay joogtahay, mid walba badday ku xiran tahay, xeebay leedahay, dhulbadeeday leedahay, mid oo badda ka go'an ma jirto. Marka mid walba in ay sidaanoo kale meelaha ay badda uga agaadan tahay, meeshii ku habboon ee strategic ah inay dekad ka samayso, intay doontaba hala ekaatee, waa dhab. Waxaa kale oo hadda halkan looga dhawaajiyey Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa Bariga Africa. Waa run, Soomaaliya suuqa Bariga Africana waa ka mid, Horn integrationkana waa ka mid, wixii kaloo ama Badda Cas ama meelo kale ka yimaado economic muxuu ahay forum ana waa ka mid, insha Allah, Ilahay idankiisa. Dadka reer Puntland jugraafi ahaan Soomaaliya meeshay uga yaalaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay ugu sahlanayn sida qaybo kaloo Soomaaliya ay ugu sahlan tahay suuqa oo East Africa inay deg deg ama si sahlan uga faa'iidaan. Laakiin ayagana waxaa u furan dabcan meel aan suuq aan ka yarayn oo ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayn doonto wax kasta oo fududaynaayo in cilaaqaadkaas dhaqaalaha iyo ganacsiga ah uu horu maro oo uu shaqeeyo oo isku xirmaan, haddii aan la yidhaah, ummadaha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha Geeska Africa oo dhan, haddii aan la yidhaah, iyo Horn of Africa oo dhan. Marka arrinta infrastructureka dhaqaalaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana waxa keeni karaa deganaanshaha muddada fog ah. Sanadkii hore 2016, 17, doorashooyinkii federaalka ee dhacayay, halaysaan lahay oo ka mid ahay qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Qaybihii ugu horreeyey qabyada ka dhammaystirmay ka mid tahay dekedda Garacad, laanna fikirkeeda iyo taladeeda iyo waxeeda waa jireen, si kasta ha u ahaadaano bilow, laakiin maalintaas waa jireen, waa taagneeday in meeshaan, maxaan ku idhahday, deked ay noqoto. Dadkii ugu horreeyey way u istaageen maalintaasba. Odayaasha hadda halkan ka hadlaya kuwo kaloo badanba maalintaasba way u taagnaayeen inay Garacad deked noqoto. Marka 7 sano, 8 sano kabacdi, alxamdulilaah, maanta waa tana waxaan u taagannahay, waa xaqiiqadeedii. Hambalyaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland hawshaan dhaqangeliya waan hambalyaynayaa. Madaxweyne Saciid ayaan si kale si gooni ah isagana u hambalyaynayaa oo fududeeyey inay soo degdegto hawshaan oo ay qabsoonto, oo hadda waxyaabihii la sheegayey, maxaanku raha, kaalmada u ahaa qabso dhismaha dekedan oo dhan qabtay. Waa ku mahadsan yahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kalena waxaan rajaynayaa inay u tahay tusaale fiican oo lagu daysado oo, maxaanku raha, la dabagalo. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ku taalla, tuulo ka mida horumarka ay gaarto, horumar aan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay oon aad iyo aad ugu qanacsanahay annaan jecelahay waaye. Marka horumarka ka socdaay dekedan iyo degaankan waa horumar Soomaaliyeed, waana wax runtii aad iyo aad loogu farxo laguna faano. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego walaalkay Madaxweyne Mustafa dadaalka xaggaas Etoobiya walaalaheen ka soo socda, maxaan ku irahdaa, xuduudda infrastructureka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku xirmaan oo ay sahlanaato in labada dhinac laysaga socdo ka hadlay. Waxaan rabaa dekedan waddada ku xiraysa Etoobiya dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddaanaan inta joognay in lasoo ogolaaday oo meel lasoo saaray. Ilaahay idankiis, Waddadaasi si xowli ah oo dheeri ah oo muddadii, maxaanku yidhahdaa, la qiyaasaya inay ku qabsoomi doonto si ka gaaban inay ku qabsoonto ah ayay u dhici doontaa. Waana u taagnaanaynaa harya habeen in ay dhaqan gasho oo waddo fiican oo, maxaanku yidhahdaa, miisaanka iyo muhiimadda dekeddan leedahay qaadi karta inay noqoto, haddii aa la yidhaah. Sidaas ayaan, muxuu ahaayey, Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinacyadeeda dhan oo, maxaanku yidhahdaa, yaa infrastructureki nagu xiri lahaa Etoobiya, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay energyga, muxuu ahaay, xaggaas. Haddii annaga dekadaheenna ay xaggan wax uga tegayaan, xaggaasna wax badanaa, muxuu ahay, mustaqbalka nooga imaan doono oo ay ka mid tahay energyga uu ka mid yahay, oo Etoobiya hadda ay meelo fiican ka sii marayso, aanan rajaynay mustaqbalkana meelo kale inay ka sii gaarto. Dadka labada dhinac degan in ay nolol fiican helaan hadafkeenna ugu horeeya waay. Waa Etoobiyaan, waa run, laakiin waa Soomaali at the end of ugu dambaynta waa dad Soomaaliyeed. Xuduudda dheer ee Etoobiya aan la leenahay, waxaan ugu malaynayaa dalka Etoobiya dalka ugu xuduud dheer oo xuduudda la leh inaan nahay, 1700 kilomitir qiyaastii. Inta xuduuddaas aan kala leenahay, dhul Soomaaliyeed, dhul dad Soomaaliya ay ku nool yihiin waay, labada dhinacba ee, muxuu ahay, xuduudda. Sidoo kale Kenya xuduudda aan la leenahay ayadana ku dhowaad kunka kilomitr, 800, 900 kilomitir gaaraysahay. Labada dhinac waxa ku nool dad Soomaaliyeed waa. Hadda adigu sidee u dhihi kartaa wiilkan Soomaaligaana inuu horu maraan rabaa, kan ilma abtiga ama ilma eedada ay yihiin oo dhinac kale deganna inuu horu maro ma rabo? Mandiq, yani hadal macquula maaha. Soomaalida xuduudda labadeeda dhinac degan, maamul kasta ha ka tirsanaadaane, siyaasadda waa halkeeda, laakiin inay horu maraan oo noloshoodu ay qorxoonaato oy macno yeeshaan ayaan rabnaa. Wax kasta oo fududaynayana dowladaha deriska waa kala shaqaynaynaa, annaguna waa ka shaqaynaynaa ka dowladda federaalka ahaan, haddii Alla yidhaahdo. Intaas kadib, intii meeshaan ka soo qayb gashay, farxaddaa nala wadaagtay, walaalaheen, muxuu ahay, Kenya, dalka Kenya iyo dalka Etoobiya nooga yimiday, farxaddaa nala wadaagay, aad iyo aad ayaan, muxuu ahay, ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa. Mheshimiwa Aadanna waxaan leeyahay, mahmaadii unsiga maanta waa ka fakatay oo, muxuu ahay, Kismaayo. Marka soo dhowaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya dalkiinni waa at the end of the day, ugu dambaynta qof kastoo Soomaaliya caalamka waxaa la yidhi shimbirka hadduu duulo irsiqiisa waa dhulkaa la yidhi. Si kastoo u duulo, markuu wax inuu cuno rabo waa inuu dhulka soo degaa, soo maaha? Qofka Soomaaliga ah meel kasta ha jooga ee Soomaaliya is a home. Soomaaliya waa hoyga, guriga, muxuu ahay, dadka Soomaalida oo dhan ay, muxuu ahay, ku faani karaan anay wada leeyihiin. Annaguna sidaas ayaan tixgelinta. Mar kale dadka reer Puntland hambalyo. Shirkadda Wadaagsan ee, muxuu ahay, ka shaqaysay mashruucaana si gaar ah hambalyo. Shirkado badan oo Soomaaliyeedna waa, muxuu ahay, samayn doonaan. Waxaanan leeyahay investmentiga iyo shareska dekadda, ilan dekadda phaseka koowaad, phase labaad iyo phase saddexaad iyo phase afaraada usii dhiman iyo ka badane. Investmentigana hala furo, Soomaalidoo dhan iyo dibadda dalka deganoo dhan ha ka wada qayb galaan. Ownershipka dekadda hala wada lahaado, haddii Alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fariinta ugu muhiimsan ee dowladda Etoobiya waxaa soo jeediyey wasiiru dowlayaashii labada ahaa ee iga horreeyey oo tilmaamay diyaarka sida ay diyaar ugu tahay dowladda Etoobiya inay ka faa'iidaysato dekedan cusub ee kusoo korodhay mandaqadan. Taan baan sii adkaynaya anigu. Deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Etoobiya cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta uu noqonayo jugraafi ahaan sida uu yaallo iyo shacab ahaanba, inaan diyaar u nahay inaan kaalintanada ka ciyaarno. Dhab ahaanna shaqooyin qabsoomay haddaba ay jiraan. Waxaa ka mid ah in waddo laamiya oo isku xidha magaalada Qabridahar iyo Wardheer ay hadda dhammaad tahay oo ay dhammaanayso, taasoo jirta inay jirto waddo kale oo la qorsheeyey oo ka soo bixi doonta Dhagaxbuur, Awaare, Danood ilaa iyo Gallaadi imanaysa, oo iyaduna ku jirta qorshaha in la sameeyo. Waxaa loo baahnaan doonaa in la soo gaarsiiya ilaa Tuurdibi, laakiin shaqadaasi marka ay dhammaato waxay xoojin doontaa ka shaqaysiinta dekeddan, haddii aa la yidhaah. Sidaad la socotaan, dalka Etoobiya waa dal shacab fara badan leh, Ganacsi badan ka socdo, dhaqaaluhu korayo. Waxaa sii kordhi doonta baahida loo qabo in la isticmaalo dekedo fara badan. Sidaa daraaddeed dekedani si gaara waxaan u naallaa sida dalka Etoobiya ahaan waxaan ku teedsannahay dalka Soomaaliya oo dhan iyo geeskaba, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti, ilaa waddano fara badan. Marka laakiin gobollo si khaasa ay dekadu uga fog yihiin baa jira. Waxaa ka mid ah gobollada hadda aan carabka ku dhuftay. Annaga deegaan ahaan ma oo keliya gobolladan dhexe ee deegaankanaga sida Wardheer, Qabridahar, inahaas halkaa maraya ilaa iyo Nogob dhulka la yidhaah, laakiin dhulka Oromiya badankiisu shacabka ugu badan ku nool yahay, qaybo badan oo Harar ka mida, qaybo badan oo Arsi iyo Baale ka tirsan, waxay si toosa ugu dhowaan doontaa dekedan. Marka dekedan xisaabtankeedu waa inuu noqdaa mid dhaafsiisanba deegaanka Soomaalida. Mudanayaal, intii isbeddel ka dhacay dalka Etoobiya, Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu qabtay xilka, isbeddel ballaaran oo dhanka isdhexgalka iyo wada shaqaynta amniga ayaa ka jira ayaan odhan karnaa geeskan. Waxaa markhaati ka ah Puntland diyaaradaha hadda yimaada Garowe iyo Boosaaso waxay bilowdeen labadii sano, 3 sano u dambeysay, taasoo si weyn wax uga beddeshay dhaqaalaha labada dhinacba. Waxaan xog ku hayaa in 45% kor uu kacay ganacsiga Boosaaso, dekedda Boosaaso oo kale, intii isbeddelkaasi dhacay. Waxaana badankeeda uu ka yimid isticmaalka ganacsatada Etoobiyaanki ay isticmaalayaan dekeddaas. Waan sii xoojin doonnaa arrimaha noocaasa, waana ku faraxsannahay dekeddan cusub ee soo korodhay. In aad u fara badan mandaqadan waxaa ka jiray dagaallo fara badan oo runtii dadka deegaanka la hadhay. Marka deegaanka Soomaali ahaan annagu waxaanu isu diyaarinaynaa inaan noqonno centerka Horn of Africa Regional Integration Initiative-ka la wado. In aad u fara badan deegaanka nagu meesha uu ku yaallo wuxuu ahaa meel ka soo fog centerka dalka aan ka tirsannahay ee Etoobiya. Marka periphery baan ka ahayn Etoobiya. Sidoo kale dadka ugu badan ee dhaqan iyo dhiig iyo ganacsi la leenahay ee Soomaalidana dad ka fogo periphery baan ahayn. Marka waxaan isu position garaynaynaa inaan noqono the new center of the Horn of Africa, inaanaan periphery ahayn ee aan guntii laga duulay noqonno ayaan isu diyaarinaynaa. Qayb ka mida qorshahaasina waa inaan ka qayb qaadanno ganacsiga maanta halkan ka bilaabmi doona. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan xuso Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Cabdicasiis iyo Mustaf iyo wasiirada meesha joogaan, inaan ku faraxsannahay inay ganacsatada ama private sectorga ay isku imaan karaan oo dekad noocan dhisi karaan. Hadda weli laguma arkin East and the Horn of Africa. Marka waxay noqonaysaa case study. Waxaan rabaa ragga iyo haweenka dekedan dhiseen in loo duceeyo, la garab istaago dowladaha, dowladda Puntland iyo dowladda sare ee Soomaaliya ay garab u noqoto oo ay Soomaalidana dhaqaalaheeda kor u qaadaan. Wakhti badan waxaan ku bixinaa siyaasiga, wakhti badan waxaan ku bixinaa meelaha fadhi ku dirirka, wakhti badan waxaan ku bixinaa social media, laakiin waa iska fiican yahay, waxaa lagu noqda positive criticism. Wakhti badan waxaan ku bixinaa arrimaha qabiilada iyo insecurity-ga. Waxaan rabaa inaan wakhti badan ku bixinno sidii dhaqaalaha ummadda Soomaalida meelay joogaanbo kor loogu soo qaadi lahaa, ama Etoobiya ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama ha joogaan Soomaaliya, ama Jibuuti ha joogaan, ama ha joogaan qurbaha. Waxaa la rabaa in la iskaashado oo dhaqaalaha ummadda kor loo soo qaado. Dhaqaalaha ayaa lama huraan ah. Waxa kale waxa dad waxba matalayo. Dhaqaalaha markii la dhiso, sakadaa badanaysa, masaakiinta ayaa la quudinayaa, masjidka iyo madaarista iyo diinta ayaa dhaqaala lagu dhisayaa, la helayaa. Marka waa inay gacmaha la isqabsado, dowladaha lala shaqeeyo. Weliba dadka hadda maqlaya waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan inay garab loo noqdo, lala shaqeeyo, Madaxweyne Deni garab loo noqdo, Madaxweyne Cabdicasiis, dowladda, Madaxweyne Mustaf. Hadda
Ani weli ma tegin regionka Soomaalida, laakiin Madaxweyne Mustaf intuu qabtay, Soomaalida waxay dhahdaa, "Qorax soo baxday sacab laguma qarin karo." Qofka tago regionka Soomaalida, big big development. Annaga storyga waa la socda, success stories. Marka dowladaha haddii lala shaqeeyo, ama dowlad goboleedka ama dowladda sare, faa'iidada waa la heli. Annagana waxaan ku faannaa, haddaan nahay Soomaalida iyo hadda waddanka Kenya, markay regionka ay nabadgelyada sugnaato oo peace and stability la helo. Hadda Soomaaliya waxaan rabnaa inay qayb ka noqoto suuqa weyn ee East Africa Community. Waa one step oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey oo uu badeecada East Africa Community markay isku marayso canshuur lagama qaado, faa'iido badan ay leedahay. Marka hadda waa big development inay Soomaaliya qayb ka noqoto the integration of East Africa Community as an economic bloc. Marka waad mahadsantihiin, waadna soo dhaweyseen Madaxweyne Deni. Maanta markaan soo baxaynay waxaan soo qaadanay Sheekh Maxamed Cusmaan. Meelaha inuu fadhiyo ma ogyahay Sheekh Maxamed Cusmaan? Sheekh Maxamed Cusmaan waxaan dhahnay, "Adaa dhulka garane, Puntland adaa naga taqaanaaye, maanta adina hormar kabtankana dhamoon insha Allah." Marka odaygaasna waa adeeda, waa muftiga annaga ee wadanka Kenya, dacwada ayuu noo wadaa. Waa nin oday caan ah. Waxaa nala socdaa Captain Maxamed oo Skywards managing director, chairman, iyo waxaa nala socdaan saddex xildhibaan oo weliba guddiga baarlamaanka oo u xilsaaran arrimaha defenska iyo national security. Mheshimiwa Raso wuxuu ka yimaada Moyale, Mheshimiwa Nelson waa chairmanka Defense and Foreign Relations, iyo Major Bashiir oo isagana Defense and Relation Committee. Marka guddi fiican baan dhahay. Madaxweyne, waan we are happy and we are ready to work with your government and the regional government. Marka insha Allah soo dhawaada. Billahi tawfiiq.
Aad buu mahadsan.